Qofkaas khiyaano wadaa, qofkaas beenoo sheegaya, qofkaas wuu idhici rabaa, qofkaas waa tuug, qofkaas sidaas uu sameeyey. Yacni qof asagoo dhanba shaki uu ku jiro, dadkoo dhanba inay been sheegayaan uu u qaataa, dadkoo dhanba inay asaga dhacayaan u malayaa. Saameynta bay-adda ku leedahay shakhsiga ibni aadamka iyo korriimadiisa iyo marka uu weynaado ayaan kula wadaagayaa maanta. Fadlan dhagahada isii. Haddii aad tahay qof shaki badan, haddii aad tahay qof dadka been un ka aamina ama inay been u sheegayaan aaminsan, haddii cid walba aad u malayso inay ku dhacayso ama ku xadayso aad u malayso, fadlan isdaba qabo. Haddaad caqli leedahay, ogow cid walba ma ahan inay been sheegayso, cid walba ma ahan inay sidaas oo kale ku dhacayso, cid walba ma ahan inay khiyaanolo tahay, cid walba ma ahan, cid walba ma ahan. Maxaa arrintaa keenay? Dadka markay ku koraan bay-ad cay ah, bay-ad xumaan ah, bay-ad tuugnimo ah, yani deegaanka ay wuxuu xukumayaa dabeecadda aad adiga yeelanayso in badan oo ka mid ah qofka shakhsiga, yani deegaankaa soo saara. Sidaa darteeda ayaad arkaysaa dad waaweyn oo af xun waxa ay ku hadlaayaan. Marka aad maqasho, wallahi waxaad leedahay bismi illaahi raxmaan, qofkan caafimaad ma qabaa? Mu'minka lacaan ma ahan, mu'minka ma ahan mid wax caaya, mu'minka ma ahan mid khiyaano sameeya, mu'minka ma ahan beenaale. Sidaa darteeda dadka kale inaad ka aragto waxyaalahaasi waxay tusaysaa calooshaad u bandhigaysaa, waxaad leedahay anigaa sidaas ah, anigaa waxaa ku soo koray iyo wixii la midka ah. Waad bedeli kartaa. Qofka insaanka ah maskaxdiisa waxyaalaha ugu cajiibkasan Ilaahay nasiya waxaa ka mid ah rewiring inuu ku samayn karo, fiilooyinka inuu qofka bedeli karo. Sidee qof zero ah, jaahil ah, soo wax ma baran karo? Waa sidaas oo kale maskaxdaada hadba waa sida adiga u train garayso, hadba sida adiga u tababarto. Sidaa darteed maskaxdaada u tababar in waxyaalaha qaarkooda ee nolosha marka uu qofkan yaraa ama aad yaraad aad ku soo kortay ee negative-ka ah inaad beddesho. Ma ahan dadkao dhan marka inay wada xun yihiin. Cagsigeeda dabcan ma ahan dadkao dhan inay wada fiican yihiin, ma ahan dadkoo dhan inay wada beenaale yihiin. Cagsigeeda ma ahan dabcan dadkoo dhan inay wada run sheegayaan. Cagsigeeda ma ahan dadkoo dhan inay tuugan yihiin. Cagsigeeda ma ahan, nacam, dadka inaysan ku jirin dad tuuga ah. Ogow marka ha ku kala saarnaado, ha ka arkin oo keliya hal khaanad. Haddii bay-addaada ama deegaankaada sidaa xaaladiisu uu ahaa, adiga bedel. Maanta qof weynaad tahay, isticmaal caqligu Alle ku siiy subxaanahu wa tacaala. Qofka aad la hadlayso ixtiraam, qofka wax idin dhexmarayaan ixtiraam, u arag qofkan wax uu ka hadlaayo wax sax ma tahay qalbigaada adiga filtray. Laakiin filter aan waa la yidhi, waa la dhaho, waa i tahay, fadlan ka digtoonow. Waxaana tusaysaa qofka inaad tahay ama aad ka timid bay-ad aad u khariban.